Rasuulkeena sala allahu alay wasalam xadiiska Abu Hureyre, Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, wuxuu yihi: kullu ummati yadkhuluuna aljanata ila man aba. Ummadaydo dhami jannada ayay gelayaan qofkii iska diida mooyaane. Faqiila: waman yaaba ya rasuula Allah? Oo jannada yaa diidaya, rasuulki Ilaahay? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, kay adeeca jannadu geli bu rasuulka, waman casaanii faqad abaa, qofkay caasiyaana isaga ayaa jannadii iska diiday. Wadaliilu, waxaa u daliila in Ilaahay rasuul inoo soo diray oo daacadiisa uu inagu waajibiyey, qawluhu tacaala, hadalka Ilaahay yihi: ina arsalnaaka, ina arsalnaa, anagu waxaanu soo dirnay, ilaykum, idinka waxaanu idin soo dirnay, rasuula, rasuul, shaahidan calaykum, idinka markhaati idinku furi doona yowma alqiyaama. Kama arsalnaa, sidaanu ugu dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon ba, rasuula, rasuul aan ugu diray. Oo Fircoon rasuulkii loo diray maxaa la odhan jiray? Nabiy llaahi Muusa. Facasaa, waa caasiyey oo amardiida ayuu kala hor yimi Fircawnu, Fircoon, alrasuula, rasuulkii aan u diray. Faakadnaahu, waanu qabanay Fircoon adduun iyo aakhiraba, akhdan, qabasho, wabiilan ay shadiida, qabasho adag oo uu ku halaagsamay. Oo culimadu waa kuwa idhaahda: jasaduhu lilgaraq wa ruuxuhu lilxarq. Jasadkiisii Ilaahay subxaana watacaala waa qarqiyey, ruuxdiisiina naar ayaa Allah subxaana watacaala uu ku gubay. Markaa sheekhu halkan wuxuu tilmaamay, intabihu maci, Ilaahay inuu ina abuuro, ina arsaaqo, Ilahayna ujeeddo inuu inoo abuuray. Ujeeddada Ilahay inoo abuuray waa maxay? Waa lilcibaada, waa gaayadii iyo ujeeddadii laynoo abuuray. Hadafka iyo gaayada, waddadii aynu u mari lahay iyo wasiiladii aynu ku gaari lahayn ayaa sheekhu haddana uu tilmaamay. Famaa hiya alwasiila ila algaaya alati hiya alcibaada? Maxay tahay waddada aynu u mari karno hadafkii iyo ujeeddadii laynoo abuuray? Daacatu rasuul sala allahu alay wasalam. Oo suurtagal maaha Ilahay inaad u caabuddo sidii Allah subxaana watacaala uu kaa doonayo. Suurtagal maaha Allah subxaana watacaala cibaado saxa inaad caabuddo adigoo Nebi Maxamed sal alay wasalam aan ku dayan. Marka Ilaahay subxaana watacaala aayaddan Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu rasuul inoo soo diray. Ujeeddada rasuulka laynoogu soo dirayna waa inaynu adeecno, inaynu ka amar qaadano, waddada jannada loo mariyo ina baro. Ujeeddada rasuulka laynoogu soo diray waxaa kamid ah aayadda lagu tilmaamay inuu markhaati inagu noqdo yowma alqiyaama. Waxaana Ilaahay hadda akhirkeeda uu ku sheegay inuu Fircoon rasuul usoo diray, Fircoonna rasuulkii uu caasiyey, taana ay ka dhalatay Ilaahay inuu halaagay fi dunya waalaakhira. Marka waxaa inagana laynagu baraarujinayaa, rasuulka Ilaahay idiin soo diray haddaad caasidaan oo amarkiisa khilaaftaan, Ilaahay wuxuu idiin halaagi doonaa siduu u halaagay Fircoon. Sa awgeed baa Ibnuqayim wuxu uhi raximah llah aayaddan markuu fasiraayey: faakbara subxaanahu watacaala anahu arsala Muxamada ilayna kama arsala Muusa ilaa Fircawn. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu inoo soo diray Nebi Maxamed siduu Fircoonba Muuseba ugu diray Fircoon. Wa ana Fircawna casaa rasuulah faakadahu akhdan wabiila. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay Fircoon inuu caasiye rasuulki Ilaahay u diray, marka Ilaahay uu qabtay. Fahaakada man casaa minkum Muxamada, macnuu waxa weeye ka idin kamid a ee Nebi Maxamed caasiyana saas Ilaahay subxaana watacaala u qaban doonaa oo u halaagi doonaa. Athaaniyatu, masalada labaad, ana Allaha Ilaahay laa yarda, raalli kuma aha ama kama raalli noqdo, an yushraka macahu, in lala wadaajiyo, axadun axad, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Laa malakun muqarab, malag in lala wadaajiyo Ilaahay raalli kama aha, malag Ilaahay u dhow. Walaa nabiyun mursal, nebi Ilaahay uu soo diray in lala wadaajiyana Ilaahay raalli kama aha. Wadaliilu, daliilkuna waa qawluhu tacala, hadalka Ilaahay yihi: wa ana almasaajida, masaajidu lilahi, Ilahay bay usugnaatay, Ilahay baa iskale. Walmaqsuudu bilmasaajid waa mawaadic alcibaada, waa meelo Ilahay lagu caabudayo. Wakadalika waxa la yidhaha almasaajid waxaa looga jeeda acdaau sujuud, xubnihii lagu sujuudaayey. Falaa tadcuu, ha baryina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, Axadan axadna ha baryina. Inta ayaa insha Allah darsigu caawa inoogu joogi doonaa. Qodobka iyo qodobada ka dambeeyana dersiga soo socda ayaynu ku sharaxi. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiiq, wasala allahu cala nabiyina Maxamed. Nacam, su-aashan wuxuu leeyahay walaalka soo qoray, miyay jirtaa weli Fircoon jasadkiisu in la hayo sida dadka qaarkood ay sheegaan? Arrinta noocaasiya xaqiiqadeeda anigu ma ogi, kollay Masar ayaa lagu sheegaa, Masarna ma tegin oo ma soo eegin. Haddii aan tago laygu yidhaahdo qalfoof meel yaalla waa qalfoofkii Fircoonna, waxaan ku rumaysan garan maayo. Ama aayadda qur-aanka Allah subxaana watacaala uu yihi alyawma nunajiika bibadanika, maanta yacanaa jirkaaga waa badbaadinaynaa. Daliilumaha aayaddaasi in Fircoon jirkiisu weligiiba uu jirayo, waayo Ilaahay wuxuu ku qayday ama uu ku xidhay badbaadada alyowm, maalintaasi qaraqu uu ku dhacay, laakiin wixii ka dambeeya jirkiisu inuu sii jiraayo aayadda qur-aankii kamay hadal. Wallahu aclam. Wuxuu leeyay nin baa xoola wuxuu ka helay khamri iyo waxyaabo kale, markaasuu toobad keenay. Ninka ka waran xoolahaasi muxuu ka yeelaya? Haddii xoolahaasi ay isugu jiraan xoolo xaaraana oo khamri uu ka kasbaday iyo xoolo xalaala oo kasbi xalaala kusoo galay, hadduu kala garanayo oo ay u kala soocan yihiin, waxaa waajib ku ah oo toobadiisa kamida xoolaha waxa weeyaan xaaraantaa inuu iska saaro. Sadaqad noqon maayaan, laakiin waa inuu isagu isdhaafiyo wey. Tusaale ahaan uu geliyo masaalixda caamka ummaddu ay leedahay, sida wadooyinka oo kale ama suuliyaal waxa weeyaan dadka uu ugu qodo iyo waxyaaba waxa weeyaan lamida. Xoolihiisa xalaasha iyo kuwa xaaraanta hadduu kala garayo sidaasuu yeelaya, xalaashiina waa haysanaya, xaaraantana waa iska saaraya. Haddii aanu kala garanahayn xoolihii waxa weyaan ay isku qasmeenna, waxa uu isku daya inuu ijtihaado, macnaa uu dhadhaweeyo oo aada uu u qiyaaso, dabeetana inta uu ku qadaray inay tahay intii xaaraan tahay uu iska saaro. Haddaanay tahay suurtagal ba ahay oo aanu qadariba karin, qiyaas iyo ijtihaadna aanu ku gaari karin xoolaha xaaraanta xoolihii xalaashaha ka dhex galay, waxay ahlucilmigu markaasi ay tilmaamaan in xoolaha nus yaana kala badh oo kale inuu iska saaro oo isdhaafiyo, taasi tawbadiisa waxa weeyaan ay kamid tahay. Wallahu aclam. Kole darsigu waa inoo dhamaaday, qofkii tegaya waa iska tegi karaa, qofkii gaar ahaan meel fog ku caraabaya. Jinka qofka gala ma lala sheekaysan karaa? Daliil noo keen bu. Jinka dadka gala iyo ka kala toona in lala sheekaysto maaha, ama jinka waxa weeyaan in la adeegsado. Sababta taa aynu leenahayna waxay tahay rasuulkeena sal alay wasalam waktigiisi waa dhacday dadka qaarkood jin inuu galay oo rasuulku sala allahu alay wasalam uu ka saaray. Sidii markaa rasuulku uga saarayna waxay ahayd in rasuulku sala allahu alay wasalam qur-aan uu ku akriyey isagoo ku lahaa ukhruj ya caduw allah, cadowgii ilaahay qofkan ka baxay. Wax sheekaa rasuulku uu la yeeshay, ma nin baa tahay, ma gabadh baa tahay, ma muslim baa tahay, ma gaal baa tahay, jinku maxay cunaan, maxay cabaan, intay laaleeg yihiin, inta sanadood bay jiraan, hada lam yudkar. Waxaasoo dhan rasuulka sal ly slam lagama sheegin. Talabaad jinkii haddaad la sheekaysato waxaa ka dhalanaysa inuu warar kuu sheego, isna qof bani aadam ayaa tahay, wararkaasi aada rumaysato. Haddaad jin aanad arkay inaad rumaysatona waa min baabi tasdiiq ilkuhaan, mid faaliye rumaystay ayaa tahay. Haddii bani aadamkii aynu arkayno ilaahay uu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanu, iska hubsay oo warka laydin keenaya, gaar ahaan dadka cadaaladooda aad ka shakisan tihiin, maxaad umalaynaysaa midaynaan garanahaynba wax allaale wuxuu yahay, gaal ba ma muslim ba ma beenaala mid run sheegayaba? Rumaysigiisu wuxuu noqonayaa iyo warkiisa in axkaam lagu dhisaa khilaaf la khilaafay aayadda qur-aanka. Kadalika rasuulkeena caleyhi afdal salaatu watasliim, iyadoo jinka qaarkood ay rumeeyeen sida ilaahay uu kaga warramay Suurat Laxqaaf aakhirkeeda, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Lama sheegin rasuulku jinka inuu adeegsaday. Tusaale ahaan qof xanuunsanaya oo kale dawadiisa uu weydiiyey, iyagoo rasuulka sal allau alayh wasalam hadduu amar siiyo amarkiisa ay qaadanayeen, ama rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim inuu cadowgii u adeegsado u yihi jinkii muslimiinta ee jihaadka nagala qayb gala, ama mid idinka laydin arki maaye Abujahal iyo Abulahab iyo raggaa halistaa soo jira soo egtiyaala. Ma dhicin taas. Bal rasuulku maalintuu qabtay jinka shaydaanka, shaydaankii doonay inuu harmaro salaada uu ka jaro, rasuulku wuxu yidhi haddaana jiri lahayd arrintuu nabiyullaahi Sulaymaan walaalka nebi Sulaymaan ilaahay uu weydiistay, haddaana jiri lahayn tiirkaa ayaan ku xidhi lahaa si carruurta waxa weeyaan reer Madiina ay u dhagxiyaan, dhagax macna ay ula dhacaan. Marka wuxuu tilmaamaya rasuulku istiqdaamu ljin, adeegsiga jinku inay tahay arrin ilaahay uu u gaar yeelay nabiyullaahi Sulaymaan, oo isaga markaanay u habboonayn inuu adeegsado. Saasi awgeedna inuu xidhxidho iyo waxaa rasuulku sal alay wasalam waa iska daayay. Una fiirsado nin kastoo yidhaahda jin baan adeegsaa, qaarkood ba waxay ku odhanayaan dhakhaatiir jin oo muslima baa ila shaqeeya, waan weydiiye waxa weeyaan dadka xanuunsanaya xanuunka haya iyo dawooyinkooda. Awalan waxaynu leenahay kayfa carafta anahum muslimiin? Saad ku garatay inay muslimiin yihiin? Kule de waxaan ku gartay inay muslimiin yihiin daahirkooda ayaa qaatay. Kayfa akadta daahirhum anta laa taraahu? Saad daahirkooda u qaatay maba aragtid be, oo inay yihiin muslimiin iyo inay kufaar ma kala garan kartid, ila dadka waxyaabaa ku kala garan karma ayaa jirta. Wakadalika kayfa carafta anahum atibaa? Saad ku garatay inay dhakhaatiir yihiin? Dhakhaatiir baa nahay ayuun bay kugu yidhahdeen. Kayfa carafta? Ta labaad, atactaqid anahum yaclamuuna algayb? Ma waxaad aaminsantay inay qaybkoodu sad wax walba u weydiinayso odansa qofkan maxaa caloosha ka haya? Caloosha waxaa ka haya adu saanad u ogeyn baan iyaguna aanay ogeyn, ila qaybka jinku ma ogeyn, saanu insigu baanu ogeyn. Dalaal mubiin, baadiyow cad ayuu uga dhaadhacayaa qofka jinka faragashada. Walaa jin baan adeegsanaya iyo jin baan la shaqaysanaya. Wanduruu ila alwaaqic, mid kastoo arrinta noocaasiya sheegtay wuxuu ku dambeeyeen dad wadaada ahaan jiray oo waxa weeyaan qur'aan dhigi jiray oo diinta dhigi jiray waxaa faraha la galay. Heerka markaa meesha ay ku dambeeyeen waa macruuf, iyo insilaaq weynu ku dhacay waxa weeyaan ay istiqaamadii iyo toosnaantii ay faraha ay ka qaadeen. Marka salaama laa yucaadiluhaa shay. Jinka hadduu qofku galo qur'aan ku akri, waxa weeyaan Ilaahi subxaana watacaala qur'aankiisa dawo ka weyn ma jirto, laakiin wax kale iyo xiriir kale hala yeelanin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.